Habeen wanaagsan. Wararka ugu waaweyn ciyaaraha caawa waxaa kamid ah Biljamka Iran ay dhaaf weysay ayagoo 10 ciyaaryahan ku ciyaarayay ilaa laga soo bilaabo 66 daqiiqa ciyaarta markay mareysay. Kaarka cas ayuu qaatay ciyaaryahanka Biljamka Ingoya, taasoo ka dhigan inay Iran ay ku sikatay inay ciyaartan ay badiyaan, waxaana taasi ka dhiganta calaamada cas. Sidoo kale kaarkii cas ama kaarkii sideedaad ee casaanka la bixiyo koobka adduunka 2026, iyadoo la xasuusto daqiiqada lagu qabtay 2022 in la bixiyo keliya afar kaar guud ahaan 64 ciyaarood la ciyaaray. Maadaama ciyaaraha ay badan yihiin ayaa leeyahay koobkan hadda soconaya, calaamaduhuna way kasii badan karaan intaan oo ilaa waxaa laga qiyaasayaa 30 ilaa 25 kaar oo calaamada guduudka inay bixi karaan. Ciyaartan tii ka horeysana Lamine Yamal ayaa xadreeyay, xidiga cusub ee Spain ayuu noqday. Koobkii adduunkii ugu horeeyay ayuu markaasi ka qayb qaatay, wuxuuna ahaa mid markaasi fasal ku jiray oo isku diyaarinaya inuu galo imtixaan. Kulankiisii ugu horeeyana waxay u ahayd riyo. Kulanka Spain ee Sacuudi Arabia hal gool ayuu dhaliyay, shan darba iyo 52 taabasho ayuu sameeyey. Loolamada uu guuleystana laba ay ahaayeen, labada uu ku guuleystay hal baas oo fursad abuur ayuu sameeyey, laba caabin oo difaac ah iyo dhowriska oo ay saddex ay ahayd uu kuwada guuleystay. Yamal wuxuu noqonayaa sidoo kale waa Lamine Yamal wuxuu noqonayaa ciyaaraankii labaad oo 18 jirka yar goolkii ugu horreeyay ka dhaliyay koob adduun. Pele oo Brazil ah ayaa isagoo 17 sano jira dhaliyey koobkii adduunka 58-dii. Kan labaadna waa Yamal oo 2026 dhaliyey. Goolkiisii koobka adduunka wuxuu yimid isagoo 24 maalmood ka yar da-dii Lionel Messi oo markii ugu horeysay dhaliyay gool ciyaarihii koobka adduunka. 18 sano 357 maalmood ayuuna jiray. Yamal 18 sano 343 maalmood ayuu jiraa. Ninka Oyarzabal la yidhaahdana Spain wuxuu u sameeyey laba gool 13-kii kulan ee ugu dambeysay Spain, 14 gool iyo toddoba caawina. Hal kulan keliya ayuuna wax gool ah ama caawin sameyn inta lagu guda jiray xirfadiisa qaranka Spain marka loogu wacayay. Waxaa lagu tilmaamaa hubka qarsoon ee tababare Luis de la Fuente ee Spain maamulaya. Ronaldo ayaa tababarka Portugal ku jiray xaalada wanaagsan oo farxad leh, waxaanu diyaar u yihiin leeyahay in mar kale uu hogaamiyo Portugal, iyadoo wararka laga soo sheegay qolka labiska ee Portugal aysan wanaagsaneyn ama aysan qurux badneyn. Ninkii Mourinho ahana wacdala ayuu dhigayaa wararka sheegaya in Mourinho uu doonay in Real Madrid uu ka dhigo koox xoogan oo aada looga boqo. Magacyada oo ciyaartooy khibrad leh ayuu keenay: Bernardo Silva oo 31 sano jir ah, ninka lagu magacaabo Doman Faris oo 30 sano jir ah, Cucurella oo 27 sano jir ah iyo Konate oo 27 sano jir ah. Real Madridna waxaa laleeyahay ujeedada ugu weyn ciyaartooydu ay wax weyn ay ku bedelaan ama ay ka saaraan xaaladda kooxda ku jirtay labadii xilciyaareed ugu dambeysay oo aysan wax kooba ku guuleysan. Ciyaartooyda laba koob adduun ku ciyaaray iyagoo 21 jir ama ka yar waxaa kamid ayaa leeyahay Pele oo Brazil ah, Norman West, Roberto Song iyo Solomon Ulepa iyo Samuel Eto'o iyo Gavi ayaa soo galay ayaa leeyahay. Xidigaas ayuu taariikhda soo galay. Messi wuxuu diyaar u yahay inuu mar kale ku bilowdo kulanka Argentina, isagoo markaasi doonaya inuu barbareeyo rikoorkii ama uu dhaafo rikoorkii Miroslav Klose oo ciyaartii ugu dambeysay hat-trick uu dhaliyay keentay inuu la sinaado. Olise wuxuu ka jawaabayay hadalkii Mbappe ahaa inuu yahay ciyaaryahanka hadda iyo mustaqbalka. Waxa uu jira hadda waa isku arkaa ciyaaryahan heerka hadda jooga, mustaqbalkan waxaan rajeynaya inaan noqdo xidig weyn oo aada u shaqeynaya, ayuu yiri Olise. Raphinha kama tagayaa leeyahay xerada tababarka ee Brazil inkastoo dhaawac qabo. Waxaa la qiimeynayaa maalin kasta, waxaa la rajeynaya inuu soo laabto wareega 16-ka. Hadda ma ahan wareega 32-da markay Brazil usoo gudubto, waa kan 16-ka oo kasii horeeya wareega quarter finalka. Vinicius Junior waxaa leeyahay Ancelotti wuxuu iga codsaday inaan dhexda ugu ciyaaro, difaacyadana markaas aan wareeriyo, taasna waa saxay uu leeyahay. Waxaan sheegay inaan gool badan dhaliyo marka aan booska ka ciyaaray, laakiin wuxuu iga dalba tababaraha inaan dhexda soo galo, weyn dhacda ayuu leeyahay. Don Barnesna wuxuu noqday 11 gool iyo 20 caawin ayuu sameeyey. Taasi waa tiro cajiib oo difaac bida ka ciyaara taariikhda. Ninkii Dukana waxaa la sheegay inuu ka fikiraya inuu ka tago xerada Bijamka haddii dhalashadii ilmihiisa ay ku beegnaato marxalada dambe ee koobka adduunka. Ciyaaraankan caawa ka maqnaa qaranka Belgiumka, marka sidaas darteed halkaas ayuu aaday oo wiil ayaa u dhalanayay. Ninkan waa nin cajiiba. Frenkie de Jong wuxuu yidhi dad badan kubadda ma fahansana, waxay daawadaan waxyaabo cajiiba laakiin ma arkaan wax dhacaya. Wuxuu difaacay naftiisa isagoo sheegay inuu sameeyo baasaska iyo weerarka. Marka ninka dhaleeceynta wuxuu leeyahay uma qalmi waxa laygu sameynayo. Waayahay, golaayaha Iran ninka lagu magacaabo Alireza Beiranvand ayaa sameeyey badbaadin waaweyn oo la cajabay intay ciyaarta Bijimka socotay. Golaahiyihii qaranka Ecuador aan ogeen waxa uu dhigay, golaahiyihii qaranka Cabo Verde ogen isna wuxuu dhigay. Marka golahayaal badan ayaa markaasi soo baxay koobka adduunka. Spain, ciyaartooyda Spain ee ugu daayar ee gool ka dhaliyay koobka adduunka ay wataan Gavi oo 18 sano 110 maalmood jira, Lamine Yamal 18 sano iyo 343 maalmood jira 2026. Japan, Daichi Kamada, Ayase Ueda ayaa noqday labada ciyaaryahan ee Japan ugu horeeya ee hal koob adduun ka dhaliya goolal ciyaarahooda ugu horeysa. Warar kale suuqa kala wareega markaan eegno, Manchester United iyo Liverpool waxay xiiseynayaan Felix Nmecha, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Aston Villa waxay xiiseynaysaa Nick Woltemade. Brighton waxay dalab ka gudbisay Luka Vuskovic. PSG waxay xiiseynaysaa Yan Diomande oo aan lagu qiimeyn ama bandhigiisii Ivory Coast iyo Jarmalka aan lagu qancin. Michael Olise wuxuu doonaya Real Madrid iyo PSG inay labadan koox ayaa doonaya, laakiin Nika Jalata ayaa laga sugaya kadib koobka adduunka. Juventus waxay iibin kartaa Jonathan David. Kolo Muani waxa uu xiiseynaya inuu ku laabto Juventus. Cityna waxa ay ku dhowdahay heshiis ay ku qaadanayso ay ku dhawaaqaan Enzo Maresca, inkastoo wararkaas ay Chelsea markaasi ay soo baxday goorsii horeysa ku saabsan lacagaha magdhowda iyo waxaas la isku haysto. Maresca hadduu xilli hore shaqo helo, waxaa dhammaanaya lacagihii magdhowda ee si Chelsea uu ka helay.